Muddo 40 sana ah dalkani waxa uu ahaa mid la handaraabay oo la qufulay, maxaa yeelay cidi kama ay bixi karayn, kuwo kalena ma ay geli karayn. Noloshu way adkayd oo niyad jab ayaa dhexdiisa lagu joogay. Markaba hamoodan inuu yahay Kuuriyada Waqooyi, balse waa Yurub. Weliba muslimiinta ayaa ugu badan oo deggan, waana dalka la yidhaahdo magaciisa Albaniya. Dalkani wuxuu ku yaallaa koonfur bari qaaradda Yurub. Sababta uu muddo dheer qarsoodiga ugu jiray ee uu qayrkii uga hadhay waxa weeye inuu keligii taliye manaxaahii ku habsaday ummaddan. Enver Hoxha ayuu ahaa magaca manaxaankii digtaytarka ahaa ee ka talin jiray dalka Albaniya, kaasoo mamnuucay diintii, islamarkaana dadka u diiday inay safarro galaan. Sidoo kale waxa uu dhulka hoostiisa ka sameeyey godad waaweyn oo uu dadka ku cadaabo, islamarkaana qaar badan oo ka mida waxa uu ugu talagalay godadkaasi inuu ku xareeyo ciidamadiisa iyo dadka isaga taabacsan haddii weerar lagaga soo qaado dibadda. Caburintii iyo cadaadiskii uu ku hayay shacabka Albaaniya waxa ay ku sababtay in muddo tobannaan sano ah aanay haba yaraatee ka bixin dalkooda, dad kalena aanay uga iman dalka dibaddiisa. Markii uu meesha ka baxay, noloshii waxay noqotay mid u soo laabatay si tartiib tartiib ah. Ummaddii lagu jiheeyey dagaalka iyo colaadda ayaa qorigii ku beddelay qalin, iyagoo sida ummadaha kale ee adduunka uga faa'iidaysanaya horumarrada ka jira adduunkeenna. Maanta Albaaniya meelihii lagu dhibaatayn jiray dadku waxay isku beddeleen goobo dalxiis oo dad badan ayaa booqasho u taga, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in Albaaniya ay hiigsanayso horumarka adduunka ka jira. Dhismayaal dhaadheer ayaa laga dhisay caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waddankaasi, iyadoo sidoo kale kor loo qaaday kaabayaasha dhaqaalaha. Culimmada casriga ah ee diinta Islaamka, gaar ahaan cilmiga xadiiska caalamkii ka dhex muuqday, Allaha u naxariiste Maxamed Naasiruddiin Al Albani ayaa ka soo jeeda dalka Albaniya, waana sababta Albani loogu bixiyey Albani. Weli ma aragtay Albaniya? Mase haysaa sheeko ku saabsan dalkaasi? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, miyaanay habboonayn inaad nala wadaagto oo aad comment noogu soo gudbiso? Mahadsanideen.
Adigoon ku salcaamin oo kalba xaafad saloolan, sikinkaa waxaa taagan Seekaa kuula diyaara.
Haye, Seeko.
Ee halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Axmed Seeka ku yaallo?
Haa.
Halkaasubaa farta saara.
Halkaasuu farta saar Axmed Seeka ku yaallo.
Haye.
Oo warba yaanu ku seegin, adeer, waa ku sidee?
Warba yaanu ku seegin.
Haa.
Bartaasubaa farta saara.
Seeka.com.
Axmed Seeka ku yaalo.
Waani ninku muxuu leeyahay?
Halkaa Axmed Seeka ku yaallo.
Haa. Halkaas bahalkaa iska jabine.
Waa yiinaade.
Halkaasuu farta saar ah.
Warkoo dhan waan ka helaya.
Wax walba waad ka helaysaa.
War waa mahadsantay inaade.
Aad baad u mahadsantahay adigu sidoo kale.
Noqono TV-ga waxba tegi maayo.
Waxba ha tegin.
Waaye.
Waani ninku muxuu leeyahay oo dhib baa ku haysatee.
Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walbaa kala soco baraha bulshada ee Seeka Media, sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.